Laakiin waa dagaal si ogaa, waa dagaal hadda lafteedu durbaanka la tumayo. Walaalo, dad soo culumo ah iyo dad wax gartay aqoon leh miyaasan garan karin in runta la isu sheego, la yidhaahdo, war dhibkan laguma karfano?
Bal waa yeelaysaa adigu, bal anaa deegaankii ka soo jeedee, bal adigu qiimeeyo Berbera wixii ka dhacayay waad arkaysa, iyo wixii afxumo lagu hadlayay Hargeysa, wixii mudaharaad ka dhacayay Burco, wixii ka dhacayay. Ma qoom dhan, in Allaha laa yuqayiru qowmu xataa yuqayiru maa bianfusihim. Bal qoom dhan oo Ilaahay qayiray ka waran, oo le Daarood hala laayo, xasuuqa garoowaan qabsanaynaa tollaayay. Xataa mee culamaa udiin, mee madax dhaqameed, mee baarlamaan, mee cidi meelay? Ma yani waxa weeye gunnimo dagaalan kii ugu xumaa noloshayda soo mara ayaan anigu indhahayga ku arkaya oo waxan loo helay.
Marka dagaalkan haddii uu dhaco, ma malayn kartaa marka waxa faa'iidada iyo macaashka imaanaya oon ahayn in dad dhammaado, dadku dhinto, oon ahayn oo dhaxal kala oo la heli karo miyaa jira? Isla caqligu saliimka inuu shaqeeya wanaagsan. Dhulka
Hadda iga qor walaal, hadda iga qor. Reerkayga waan aqaanaa, hartina waan aqaanaa. Hadda iga qor, reerkaygu ma faan iyo miidiyu istaagay iyo faataabakh, mise dagaal maanta inuu Isaaq reerka la yidhaahdaa uu muddo joogtayn karo sidaa nimankaa Dhulbahanta 8 bilood ay u joogteeyeen? Xaaraantii nibaxrimay ka tahay, ma geli karaan dagaal. Hub way la iman doonaan, qaniimad baa loo qaadanaya. Weliba waxaan kuu sheegayaa, garaadadu waxay yidhahdeen anigu oog wakaa intay tageen oog bay ka soo noqdeen. Dadkii reer oog xataa xabad kumay dhifan intay wanaaggay sameeyeen. Laakiin markan waxay yidhaahdeen annagu qaran iyo maran ma naqaano. Haddii oog xabadi ka soo dhacdo, Habar Jeclo, annagu ilaa bariga Burco waan soconnaa. Galbeedka waxa degan Garxajiska moogta, annagu barigay degaan, xagga soo xigay Robe ayay degaan Habar Jeclo. Annagu waan soconaynaa. Itaalka Habar Jeclo waxbay kuleeyihinba annagu wallaahi annaga haddii nalagu sii daayo, war lama qaban karo maanta. Hartigu hartigii maaha oo dunidu dunidii maaha oo walaal madfaca Waa suge.
Ukaad walaal, fiiri, fiiri. Walaal,
Madfaca walaal laysku ridaya waa BM 40 Dhuumood ka baxayaan.
Fiiri. Waa runta, dhegeyso, riyo ma fiicin in la riyoodo, ma wanaagsana. Fiir, Somaliland oo system jiraya oo 32 sano jiray oo Soomaali inta degan waqooyi galbeed ay ku midaysan yihiin, meel ay wax ka guri waayeen ay wax ka qaadi waayeen, qabiil wax kama qaadi karo. Horta taas meel iska dhig.
Waa run.
Meel nidaam system dowlad dhammaystiran oo saanad iyo hub wax kas u dhammaystiran yihiin, meel ay wax ka guri waayeen oo saraakiil tababaran wax ka guri waayeen, qabiil wax kama guri karo. Horta middaa ogow, kiibaa kusoo jabay, systemkii baa kusoo jabay. Laakiin aana mid ku weydiiyo, waxaa la sarifaa markaad adigu dagaal gelayso, waxaa la sarifaa ciidanka kaa soo horjeeda intay leeyihiin quwadooda. War shalay ninkii kala daadsana oon nidaam u jirin, oon hub haysan, oo rayid ahaa ayaad iska celi weyda, mii maqlaysa, oo 8 bilood la dagaalamaysa.
Aakeygii
Jaamacow, jaamacow, ninkiioo hele.
Aakeygii koobaad inan waxaa iibisay qurba joogaa iibisay aakeygii iyagaa sheegay.
Waa kuu soo wada dhegeyso, waa kuu soo wada dhegeyso walaal. Intaas baraha bulshadan ku jirnaa. Qabiilkii sidaa ahaa oo helay shan shay, bal ogow yaa, shalay eber buu ahaa, laakiin shan buu hadda haystaa. Shantuu haystaan kuu sheegaa, dhegeyso walaalo. Shalay Dhulbaante ma uusan midaysnayn oo maanta waa midaysan yahay.
Kow ha Daarood ma dhade. Maxaad rabtaa Dhulbaanta?
Adiga Dhulbaantaba aasaaska hadduu asagu midaysnayn, dee Daarood heli maayo. Midowga uu midoobo Daarood ku hele meesha halkaasaa laga qabtaa.
Waa midaysay, saxaa uu dhameysay maanta Dhulbaanta.
Waa maanta waa dhameysay. Labo walaalo, saanad shalay ma haysan, laakiin maanta saanad waa haystaa.
Waa run.
Runtaa la rabaa mugta baash nin sarkaal booliis aan hayniyo dadka dalka intaas usoo shaqo naqan. Dhegeyso, waxaa caqliga la rabaa mugta. Warniyow, shalay hiil iyo hool ma hiil iyo hool midna qolo walba waa dhakraysa, qolo waxay la Dhulbaanta lama aamini karo, Dhulbaanta saas waay. Maanta waxaa leeyahay qabiil Soomaaliya u tartamaysa, waxay leedahay Dhulbaanta waa la gar daran yahay, hal garab hala istaago. War nin kastoo xataa Hawiyaha maanta qalbiga kala jira, runtan lagu sheega, nin kastoo Hawiyaha inuu hub iyo rasaas geey maahane aw dhiman mooyaane, qalbigii kala jira nin walba oo Soomaali maanta.
Oo dhaawaca Halkee la geeyaa dhaawaca?
Runtan kuu sheega.
Soo kuwan Xamar maaha.
Waa kuu sheegaa, wax kastaan ku sheega. Maanta Hawiye anaa caaw i weydiiye, wallaahi caawa Hawiye wuxuu taageersan Dhulbaanta.
Waa runtii, xaqaa taageeraya.
Dan ma ku sheego. Xaqa ugu tahay.
Taageeraya.
Ka soo soco.
Annagu qoomkii waa kibirnay, waan kibirnay.
Ka soo Waa dhegeyso.
Kibirkana Ilaahay baa la saarnay, waanu kibirnay intaan dharegnay.
Dhegeyso marka. Midda saddexaad, midda saddex iga qorta saddexaad walaalow, Ragga maanta hogaaminaya ee maanta SSC hogaaminaya waa niman dhalinyaro ah oo eeshkaada kale ah oo dunida si u nooshahay yaqaana, adduunyada si u shaqaysanaya yaqaana, waaqiciga rasmigaana iibin kara, waxa dunidu qaadan karto ee laga gedi karana la hortegi karo bulshada.
Sånn djevler Worshipe.
Ma maqlaysaa? Ma fahamte? Laakiin Jaamac, qolada hadda joogtaa xukunta maar Somalilandna, adeero, aqoontooda iyo garashadooda waa nimanka leh.
Ja. Og han
Maanta waxaa Shangolaa soo socdo, ciidan buuta oo Maraykan oo wax walba og. Shangolo meeshu caawa taagan yahay og ayay rabaa inay u sheegaan dhaqanka garashadooda saas tahaa waay.
Shangalo walaala jooga.
Fiiri, fiiri, marka waxaad fahmaysaa, Jaamac, nin fiiri, maanta laguu sheeg baan dalka xaadiridiisa waa la socotaa, dunida si u nooshaa taqaana, eeg adduunyada si loogu noolyahay, si dadku u noolyahay uma si taqaan, qiimaha nafta bini'aadamkaad garan kartaa. War dhalinyaro fahamsan, diyaarsan ayaa maanta hoggaanka ah. War bal dhegeysanayo, dadka la socda, wacyiga la socda, fahamsan, dunida ka gadaya. War maanta ayaga ajandooda siyaasadeed wax gadan waaye, miiska waxa ay saaraan niman lagu kalsoon yahay waaye. Dhegeyso.
Yaa u hiilinaya?
Waa ku soo wada.
Waxaba ka sii qiimaha badan.
Waaba kuu soo wada, beesha caalamka kuu soo wada.
Ha, ciidda iyo dhulka iyo geedaha Garan waayeen gidaarada laga soo qabanaya marka dadka.
Waaba kuu soo wada waxa dhan, dhegeyso. Warniyow, shalay haddii ay xub caare ahaayeen, maanta waa bir waay nimankii. Warniyow, runtaa la fiican. War aqliga saliimka inuu shaqeeyaa fiican, walaalow. Waxaa waaye annagu hadda wiil damboo naga dhintaa, ama ha joogo SSC ama ha joogo Somaliland, war wiil walbo Soomaali naga dhintaa waa wiil Soomaaliyeed. Oday 90 jir inuu maanta ku qamaaro wiil Soomaaliyeed, adeer, yeeli mayno.
Weydiiyo, maadaama aad nin saxafiya tahay oo weliba TV-ga weyn haysta, maxaa Xasan Sheekh niyahow oo madaxweynihii qaranka Soomaaliya oo dhana oo intaa haddaa koonfur Soomaaliya waa waxa laga lahaa mar kasta midnimadu waa muqadis, midnimadaa loo ooyi. Haddayba garaadadii midnimadii keeneen oo maanta weliba culays lagu saarayo dhulkoodii, maanta reerkii anigu aan kasoo jeeday ay ku haystaan xoog. Ingiriis baa halkaa maray iyo saliid baa halkaa martay iyo xad baa maray iyo Ingiriis baana siiyey. Maxaa diiday inay dowladdii Muqdisho hiil iyo hooba toos isula soo garab taagtay, la sabtaan shacabkaa la dulmay? Maxaa diiday?
Aan ku caddeeya marka.
Haye.
Saddex sheeba meel ku qoro, saddex sheeba meel ku qoro.
Haye.
Horta wadankii waxaad ogaanaysaa danaha gaar ahaaneed ayaa danihii dadka maanta hogaaminaya dalka dadka dhan, Soomaaliya o dhan, cid walba maanta hogaan dalka ka ah, meel ama gobol ama heer qaran, meesha doonta ha ahaatee, danihii qaranka waxaa kaga weyn danaha gaar ahaaneed ay leeyihiin, kaasoo ku salaysan ama ganacsi ama arrimo kaloo ka hooseeya. Waxaad ogaanaysaa dagaalkan laftiisu in qaybta Muuse laftiisu in lagu riixayo, Xasanna inuu aamuso lagu riixayo, lagu qasbayo
Waayo.
Oo aanay ahayn.
Muxuu Muuse ma waxaynu ku nidhaahnaa inantii berigii lagu xididay ee uu Saadiq Joon guursaday, ina Cumar Geelle, heshiiskii berigii ay ku soo galeen ayaa meesha ka muuqda miyaynu nidhaahnaa? Waa maxay sababtu isagoo madaxweynihii qaranka oo 30 sannadood u ooyayey, xataa 5 sano hore soo qabtay, ma been buu sheegayay markuu Xasan Sheekh lahaa midnimada Soomaaliya waa muqadis?
Aan tartiib kuu sheego, adeero, dembiga dalkan Muuse aad adigu u jeedaa, Muuse maaha ninka madfac ridaya. Ninka madfac ridaya waa Xasan Sheekh. Waa faham, dembiga wadanka mas-uulka u wala wadanka u dhaarta Xasan Sheekh.
Waa la wada socdaa Baad leedahay marka waa la isugu yahay.
Marka Taasu waxaan ku yiri ha ka raadin meel kale. Xasan maanta mas-uulka koowaad ee dhibka koowaad Soomaali ku rida godka waa Xasan Sheekh. Weli ma maqashay Xasanoo Muusow madaafiicda ka daa magaalada aad duqaynayso dadka Soomaaliyeed, duqays ka daa? Weli ma ka maqashay Xasan Sheekh? Ma ka maqashay Xasan Sheekh?
Maalin waan xasuustaa, maalin waan hayaa cajal uu leeyahay midnimada Soomaaliya.
May, midnimada taas meelaha hadalkaas afgobeysiga lama rabo. Dadka madfac baa ku socday, 8 bilood baa madfac ku socday. Adeer, Muuse madfaca magaalada ka daa, ciidankana kala bax ma dhihi waayo. Intaasaa la rabaa. Mar hadal fiir baashaa la rabaa. Xasan Sheekh
iyo Baarlamaanka Soomaaliya toona uma hiilin shacabka.
Gacanta wallaahi gacanta wax lagu jebinayay gacanta Muuse waa la wadaa, waan gacanta la isticmaala waa gacanta Muuse. Wallaahi bilaahi tallaahi Xasan Sheekh ka dambeeya. Haddii Xasan Sheekh uusan ka dambeyn, ma uusan Xasan wuxuu oran lahaa Ciddii maanta dambi magaaladaas, ciddii duqaysay ee magaaladaas burburisay ee adeega bulshada burburisay ee dadka baabi'isay, waa waxa lagula xisaabtama. Maxkamad baan la soo istaagi doonaa. Madaaficda magaalada ciddi ku garacday waa lala xisaabtami doonaa. Weli ma ka maqashay arrintaa? Iskaba daa. 5 cisho ka hor, dhegeyso, 5 cisho ka hor shir jaraad buu qabtay. Dhegeyso, 25-ka bisha, 26, 27-ka ahayd jeclaa, markii Gooja Cadde laga soo noqday, dagaalka Gooja Cadde dhacay. Xasan Sheekh waxaa isku soo aaday dagaalka Gooja Cadde iyo Cows Weyne. Dagaalkiisa ciidamo la laayay oo ayuu ka hadlay Cows Weyne. Muxuu uga hadli waayey dad Soomaaliya oo tiradooda boqolaal gaarayso, dhalinyaro Soomaali ayaa la qabtay? Eeg, dad baa le'day, dad baa dagaalamay. Madaxweyne miyuusan ahayn? Sow lama rabin? War intii dhimato waa dhimatay, intii maanta badbaadana waxaa la rabaa in la qabto.
Xataa inuu tacsiyadeeyo Maxay ka dhacay?
Dhibaato dhacdo way dhacday. War waxaa la rabaa dadkii maanta maxaabiista la qabtana garadyada waxaa laga rabaa in SC ay ilaaliso. Waxaa la rabaa dadka intaas in dagaal ku ekaado lagu filan. Weli ma ka maqashay arrinta Gooja Cadde asigoo weli ka tacsiyey maaragtay? War sow dad Soomaaliyeed maaha? War yaa miyuusan dad Soomaaliyeed dal ku Jaamac in aqligu islaamkaa shaqeeyaa fiican.
Maya, something wrong, waxbaa jira,
walaalow Muuse.